Magaalada Jowharna, daawadayaal, haddii anaga gudubno, may ka heloyne gadoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kan fadhiga afraad ka furan dowladaasi ku howlgalaasa maamul goboleedka Hirshabelle. Warkan faahfaahintis ee nin haaye Macaani Xaaji oo ninka soo hormaw Jowhar.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si wada jir ah u furay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabelle. Munaasabad si heer sare ah loo soo qaban qaabay waxa ay ka dhacday hoolka shirarka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay wafuud kala duwan sida gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, senataro iyo xildhibaano qaran, wasiiro iyo xildhibaano dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa la filayaa in looga hadlo arrimo dhowr ah oo la rajeynaya in la meelmariyo sharciyo muhiim u ah geedi socodka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa la aasaasay 2016-ka bishii Oktoobar 5-teeda ayaa waxaa la ansixiyey dastuurkeeda. 9-kii bishii Oktoobar waxaa la dhaariyey xildhibaanada oo goobtan aad joogteen ayaa lagu dhaariyey. 12-kii bishii Oktoobar 2016-ka waxaa la doortay muxuu ahay guddoonka baarlamaanka. Runtii maalmahaasi annaga hadda khibrad badan uma lahayn. 17-kii bishaas waxaan doorannay madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda goobta fadhiya, annagoo bilow ah oo weliba hadda oo aan aad muxuu ahaay khibrad badan u ahayn ayaan halkaas marnay. Kalfadhigii koowaad waxyaabaha noo qabsan waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaay dastuurkii dowlad goboleedka Hirshabelle inaan muxuu ahay dib u eegis badan ku samaynay, maadaama aan fadhigiisii koowaad iyo fadhigiisii labaad iyo kii saddexaad adigoo aan ku jirnay ee aan kusoo aadnay dhismihii dowladda Soomaaliyeed. Kalfadhigii labaad waxaan yacni aan qabanay oo noo qabsoomay xeer hoosaadka iyo dhismihii guddiyada ee baarlamaanka. Runtii kalfadhigii saddexaad waxaan kusoo aadnay waqti xoogaha karayskaan kusoo aadnay oo ah xukuumaddii uu hogaaminayay maxay aheeday madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cosoble ayaan ansixinay. La xisaabtan iyo yacni runtii waad fahmi karteen wax badanaa ka dhacay madaxweynihii hore baarlamaanka shaqada ay qabtay ay kamid ahayd. Kalfadhigii marka saddexaad aakhirkiisa waxaan dooranay madaxweynaha hadda goobtan jooga isla muxuu ahay kalfadhigaas waxaan ansixinay golihii wasiiradu soo dhisay. Runtii gabagabadii kalfadhigaas waxaa aan ansixinay dhowr sharci uu kamid yahay sharciga maaliyadda oo ka kooban afar qayb ka koobnaa, qaraaraad badan oo ku saabsan guddiyada madaxa bannaanna waxaan u gudbinay xukuumadda, iyaga laftooda waxay ku jiraan broseskaas oo waa runtii wax badan aan ka qabanay. Xogeenkiina uu joogo aqalka sare, xubnihii kasoo jeeday Hirshabelle ay goobta fadhiyaan ee halkaa lagu doortay. Annaga farxad weyn ayay noo tahay maanta, mala soo koobi karo farxaddeenna, mala soo koobi karo runtii. Waxaanu isleenahay hal baarlamaanka furitaankiisii afaraad yacni waan idiin sugnayna isleenahay, laakiin wax badan ayaa inaga dhiman. Waxaan rajaynaa kalfadhigan kale markaad imaan doontiin iyadoo guri la dhisay oo hoole la dhisay oo wax badan la dhisay inaad imaan doontaan oo Hirshabelle runtii ay saarka wanaagsan tahay. Taasi waxaan rabaa oo kale annaga Hirshabelle, horta Hirshabelle waa baarlamentarian oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa doorta baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya annaga wada shaqayn fiican nagala dhexayso.
Hirshabelle una jeediyo baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada. Annaga ka federaal ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo uu caaw maanta nala joogo guddoomiyihii golaha shacabka, aniguna aan matalayo guddoonkii iyo golaha aqalka sare, waxaan ku midownay oo wax lagu farxaa in golaha la xiro.
Baarlamaanka Soomaaliya hal mar, hal marna la furo. Ma sahlana in dhammaan maamul goboleedyada sidaas oo kale loo sameeyo. Waa soo jeedin aan qabo. Maxaan uga jeedaa? Si loo yareeyo waqtiga iyo dhaqaalaha, si loo yareeyo, loo beeqaamiyo dhaqaalaha iyo waqtiga. Waxaana qabaa haddii dalladda maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ama dowlad goboleed, ay ku heshiiyaan sida labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu midoobeen in mar la furo marna la xidho. Maalmo ka hor, saaad og tihiin, Baydhabo ayaa loo furay, maantana kan waxaa dhacaysa in bil ama maalmo kadib haddana sidaasoo kale gobol kale loo tago. Intaas waa kala soo jeedin aan la wadaagi doono madaxda kale ee maamul goboleedyada si loo furitaanka iyo xiritaanka baarlamaanka.
Farxaday noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Waad la socotaan dhisidda dowladaha federaalka, juhdi fara badan ayaa lagu bixiyey, mas-uuliyiin fara badan ayaa isaga dambeeyey say u dhismi lahaayeen istiidada u dhismi lahaayeen ama dowlad goboleedyada. Hadafka laga lahaa waxay ahayd in bulsho walba adeega bulshada meesha ugu hooseysa uu gaaro, isla markaana ay doortaan hoggaankooda si toosa ayaga u doortaan, si aanu ayan u dhicin in hoggaankii iyo dadkii ayaga maamuli lahaa loo soo magacaabo oo dowladda dhexe u soo magacaabo, ayagu inay xushaan oo ay doortaan. Waxay la tahay waa fursad. Hirshabelle taariikhda markaad dib ugu noqotaan, waa meel ay ka soo jeedeen hogaamiyaashii gobonnimada u soo halgamay, waa meel ay ka soo jeedeen madaxweyneyaashii waddanka wax ka soo dhisay. Runtii waxaad markhaati ka tihiin Hirshabelle dhowr maalmood ay ku dhisantay. Hirshabelle hala dhisa marka la yidhi, waxaad markhaati ka tihiin waktiga Hirshabelle ay ku dhisantay. Waxay idin tusaysaa in awalba dee biseelkaas uu jiray, ay ahaayeen dad hore wax u dhisi jiray. Arrinta ku saabsan baarlamanka iyo siyaasadda waddanka, waxaan idinkaga fadhiyaa inaad bulshada aada mas-uuliyadda u tihiin oo idinku mas-uuliyadda aada u qaateen dhinac walba aad ka hormarisaan. Mar walba waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle aayadda qur-aanka uu soo daliilsaday. Runtii intaasaa noogu filan tusaale. Walaa tanaasacu uu ka soo bilaabay, waa mid lagu farxo. Nisaac mar walba wuxuu dhalinayaa fashil. Fashil haddii uu yimaadana dee awooddii oo dhanaa la weynaya, dadku waxay noqonayaan dad aan waxba taran karin, waxna istari karin. Arrinta ku saabsan horumarinta baarlamanka, waxay tahay arrinkaasi waa muhim. Annaga saad la socotaanba way nagu cusub tahay waxaan la yidhaahdo federaalka. Waxaan u baahannahay marka federaalka in la barto, baarlamanka la hormariyo. Baarlamanka guddiyaaluu leeyahay, sida guddoomiyaha uu sheegay. Haddaan guddiyada la hormarinin dhinac walba, horumarinta baarlamanka wuxuu isugu jiraa dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah dhismooyin inuu helo, xafiis uu ku shaqeeyo uu helo, guddiyada la tababaro, miisaaniyadiisa ka mid ah, waxyaabo fara badan uu u baahan yahay. Runtii nasiib ayay tahay in golaha shacabka iyo aqalka sare xildhibaano ka socda wafdigayga ay ka mid yihiin.
Ayna maqlayeen guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle uu ugu baaqay oo uu yidhi waa meeshii laydinku doortay halkan, waa inaad ka shaqaysaan horumarinta baarlamaankan iyo bulshada halkan degan. Waan aaminsanahay xildhibaanada ka socda dowladda federaalka ama baarlamaanka federaalka oo isugu jira aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare oo halkan idin muuqda oo aan u jeedo waa dadkii ugu kartida badnaa golayaasha ku jira. Waana aaminsanahay fariintaas sida ay tahay inay u qaateen. Gebagabada warkayga waxaa waaye, annaga wax kastoo la tiriya way dhammaanayaan. In badan ani waxaan ka hadlaa waktigu in haddaan laga faa'iidaysan mar walba asaga uu kaa faa'iidaysanayo. Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha annaga na fashiliyey waa midda guddoomiyaha hadda uu sheegay oo nisaac la yidhaahdo, inaan xilal isla qabsanno, in meelaha aan werwareegno. Waxaan rajaynayaa Baarlamaanka Hirshabeelle guul ayaan u rajaynayaa. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa kalfadhiga dambe oo soo socda oo shanaad weji ka quruxsan haddii aan nool nahay inuu gaaro. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa mar labaad. Waxaan leeyahay kalfadhiga afaraad ee Baarlamaanka Hirshabeelle uu noo furan yahay.
Hirshabeelle shaki iigama jiro inuu yahay maamulka iyo degaanka ugu qanisan Soomaaliya. Marka aan saas leeyahay, Soomaaliya waa ka soo shaqeeyey koonfur ilaa waqooyi, bari iyo galbeed. Waxaan rabaa inaan indhihiina ku soo jeediyo oo aad isbarbar dhigtaan barwaaqada Hirshabeelle iyo siday u taal. Waxaan rabaa inaan indhihiina ku soo jeediyo caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta Hirshabeelle uu leeyahay iyo siday uga aradan tahay. Waxaan rabaa inaan indhihiina ku soo jeediyo waxa ciidan iyo xoog iyo qoray aan haysanno iyo amni darradana haysata. Waxaan rabaa indhihiinna inuu ku soo jeediyo sida imaam iyo Ugaas iyo malaaq iyo nabadoon iyo caaqil aan u leenahay isuna haysanno oo aan isu jiijiidanayno oo aan isu xagxaganayno. Run ahaantii daliilka koowaad waxa waaye ayadoo sida guddoomiyaasha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkuba ay u sheegeen, Hirshabeelle lagu tilmaamay meeshii dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo gobonimo doonkii inay ka bilaabatay, haddana ay ugu yar tahay oo ugu dambaysay maamullada la dhisaayo. Taasaa calaamad idii ah dib u dhaca fikradeed oo ku dhacay degaanka Hirshabeelle. Waad ogsoontihiin cayaartooyda markii goobaha la iskugu yimaado oo kooxaha la kala xulanaayo, qof walba qofkuu ka xariifsan yahay ayaa laga hor xushaa. In gobolladii waddanku ka koobnaa intay say u kala xariifsan yihiin isu xusheen, labada gobol oo Hirshabeelle ka kooban yahay iyagoo taagan laga tegey, weliba qasab iyo jiijiid iyo sida aad ka warqabtaan maamul loogu dhisay, haddana weli uusan israacin, ayaa daliilu ah dib u dhaca fikradeed iyo dib u dhaca caqli oo Hirshabeelle ku dhacay. Runtii guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ka hadlay baahida baarlamaanka, baarlamaan la'aan halka aan fadhinno in wuxuu ahaay qof shacaba buu leeyahay. Dhismo waa la dhisi doonaa. Baarlamaanka ugu weyn maamulada ayaa laga dhisi doonaa xarunta Jowhar oo hadda naqshadiisii iyo tartankiisii dhammaaday.
Laakiin horumar laguma gaaro dhismo, horumar laguma gaaro gaari qurxan, horumar laguma gaaro xafiis fiican. Horumar waxaa lagu gaaraa kala dambayn, maskax caafimaad qabta, is-aaminaad, dhinac isula socosho. Arrinta noogu dhibaato badan run ahaantii waa jeclaan lahaa inaan maanta halkan ka faano oo aan waxaan qabanno aan sheegno oo muxuu ahaay aan damaashaadno aadaan u jeclayn. Maamulku intuu jiro wax badan waa qabtay, laakiin wuxuu qabtay waxa u dhimanaa ka badan. Dhinaca amniga, dagaaladii aan ka bilownay oo aan cadowga kula dirinaynay, Soomaaliya oo dhan waa la socotaa, waa maqashay. Mar alla markay meel fiican soo gaartaba colaad qabiil iyo gadaalka furfurid iyo muxuu ahaay dakano aan jirin abuuriddeeda ayaa gadaal looga haystaa. Dadka Hirshabeelle oo xildhibaanadooda halkan fadhiyaan waxaan leeyahay, adinkaa akhtiyaar u leh inaad noloshaan ku noolaataan, adinkaa akhtiyaar u leh inaad aqbashaan xoololeyda in sanadkii 4 joor seke laga qaado. Adinkaa akhtiyaar u leh inaad taas aqbashaan oo aad raalli ku noqotaan oo aad sugtaan oo 50 wiil iyo 100 wiil oo habeenba tuulo u guuraaho noloshiinnii ay muxuu ahaay aysaan ka dhigaan. Annaga maamul ahaan waa naga go'aan, meelayna noo taal inaan Shabaab ka adkaano. Biidni illaahi kariimna waa ka adkaanaynaa. Sababta aan u adkaanaynaa hore waa hal shay: ha nagu dheeraato, ha nagu gaabnaato, annagaa jidka saxaa ku taagan. Haddaan ku dhimannaan raalli ku nahay, haddaan wax ku dilnaan raalli ku nahay, haddii nala ku dilaan raalli ku nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loogu dhowaado waa sheegay, wax hadda la alifaayo maaha. Dadka culummada iyo dadka cuqaasha ahow, haddii wiilasha yaryarka oo la qalday jidkay ku socdaan, aqoonna waa u leedihiin, cilmina waa u leedihiin, cimrina waa u leedihiin. Hadduu jid saxa uu yahay ku taageera, hadduusan jid saxa adkayna dadka runta u sheega oo waxaad dhahdaan sidaas Ilaahay looguma dhowaado. Maamul ahaan annagu waa diyaargaroobaynaa, tababarkii ciidamada waa bilownay, booliiska waa dhisaynaa, jidadka waa furaynaa, waa naga go'antahay biidni illaahi tacaala. Dowladdaan la kaashan doonnaa, ciidamada AMISOMaan la kaashan doonnaa, laakiin reer Hirshabeelle haddaysan ayagu go'aansan inay cadowgaas iska kiciyaan, haddaysan go'aansan cid ka kicinaysaa uma jirto. Runta in la isu sheego waa AMISOMna ka kici mayso, dowlad federaalna ka kici mayso, dowlad Hirshabeellena ka kici mayso. Saddexdaasu waa taakulayn dad xanaaqay oo dhirfay oo xaqa raba oo xaqdarrada diiday ayay saddexdaasu taakulayn karaan. Culayska amniga oo Hirshabeelle oo meel walba layskaga yimid waad ka warqabtaan, laakiin u jixinjixi mayno, waa ku soconaynaa. Dadka ka shaqaynaya muxuu ahaay qabaa'ilka iyo colaadda iyo gadaalka jiididdana ha ogaadaano, ayagoo ogna saas u sameeyaan waxay saacidayaan oy taakulaynayaan Shabaab. Colaadaha ka socda ee muxuu ahay degaanka Matamaan oo soo noqnoqday waa colaad lagu taakulaynaayo, laguna kabaayo, laguna dhiirigelinaayo Shabaabka. Waxaan leenahay hala joojiyo. Odayaasha iyo culamaauddiinku ha ka shaqeeyaan nabadeynta iyo walaalaynta iyo isu soo jiididda.
Haddaan intaas arrimaha amniga uga baxo, biidni illaahi tacaala usbuucan waxaa ka furmi doona magaalada Brussels shir guud oo looga hadlaayo mustaqbalka Soomaaliya, dhinaca Soomaalida iyo dhinaca saaxiibada Soomaaliya. Waxaa annagana laga rabaa inaan ku tagno midnimo, wanaag, barnaamijkeennu la tagno, la xisaabtanoo la tagno, ballamadan galnay oo ka soo baxno inaan la tagno. Intaasaana laga rabaa. Waxaa kaloona laga rabaa markaan soo noqonno wixii meeshaas laga soo qaaday oo ballanana inay naga fushana waana laga rabaa. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasu guulo badanu ka soo bixi doonaan. Dhinaca amnigaa looga hadli doonaa, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca deymanka Soomaaliya lagu leeyahay, dhinaca taakulaynta ee miisaaniyadaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Rajo badan aan ka qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkaasu guul noogu dhammaado. Annaguna Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan idiin ballan qaadaya anoo magaciina ku hadlaayo inaan qayb muhiima oo dadnimo leh oo soomaalinimo leh oo aan matalaayo Hirshabeelle inaan uga qayb galo ugana guulkeena biidni illaahi tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirada iyo xildhibaanada martidaah noo yimid oo Hirshabeelle matala iyo saaxiibadooda kula jira labada gole, xildhibaanada muxuu Hirshabeelle. Kalfadhiga afraad oo noo furmi doona waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miro dhala kii ka horreeyey oo kale. Runtii kalfadhigii kan ka horreeyey aad ayaa loo ammaanay, sharciyo fara badan oo saldhig u noqday miisaaniyadda Hirshabeelle ayaa la dejiyey. Kan waxaan rajaynaynaa in laga doodi doono lagana miro dhali doono barnaamijka dowlad hooseedyada ama degaanada sharcigeeda in laga doodi doono, si wanaagsan looga doodi doono, lagana miro dhali doono. Hindisahaasaa noogu muhiimsan, rajada aan leenahana ay tahay inay ka soo baxdo kalfadhiga afraad. Sidii guddoomiyaha igu horreeyey oo nagu sharfay, kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabeelle waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaan Axmed Xaaji, SBTV,